Madaxweynaha Mareykanka iyo dowladdiisa ayaa sii wada inay isku daraan tahdiid iyo tarqiib la yaab leh oo aan la fahmaynin, oo macnaheedu ay tahay inay hanjabaad iyo sidoo kale hadallo subasalaaxis ay isku wadaan. Dalkii ugu horreeyay Khaliijka ku yaala ayay dowladda Mareykanku kolkii ugu horreysay hanjabaad ballaaran u jeedisay, taasoo is-afgaradka dhinacyada u dhexeeyay oo dhan haddana mar kale tashuushadaysay. Waxaana loo arkaa in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo kooxdiisu ay garale yihiin meesha ay dabayshu ka xigto iyo meelaha ay Iiraan ka idaad haysato. Sidaa laajigeedna waxaa muuqata in maalmihii ugu dambeeyey iyadoo si joogto ah ay uga soo baxayeen hadallo kala duwan hogaamiyaal kala duwan, laakiinse nidaamka madaxweynaha dalka Donald Trump ee maamula Aqalka Cad ayaa kolkii ugu horreeyey warkooda caddeeyey. Kusoo dhawaada warwareyn. Maalmihii ugu dhawaa oo dhan waxaanu tabinaynay in qaar ka mid ah senatarada dalka Mareykanka, gaar ahaan senatarka hawkishka ah ee isagu ka shaqeeya colaadda dalka Mareykanka, in ay laba ku lushaan mar walbana aaminsan, ee la yidhaahdo Senator Lindsey Graham, uu u hanjabayay dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia. Dad badan waxay ku tilmaameen inay arrintaasi ay ahayd mid la yaab leh, laakiinse marka si kale loo fiiriyo arrin ugub maaha. Dowladda Mareykanka dhowr xubnood oo xildhibaanada aqalka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano senatarada, inay marmarka qaarkood Sacuudiga ay u hanjabaan ama ay hadallo kulkul ka yidhaahdaan wax iska caadiya ayay ahayd tan iyo sanadkii 2001-dii, tan iyo intii weerarka argagixisay ee daarihii dalka Mareykanka lagu qaaday, waqtigaasoo dusha laga saaray dad Sacuudi u dhashay inay arrinta ka dambeeyeen, inkastoo ciduna aysan si madax bannaan arrintaasi u cadeynin. Laakiin dowladda Mareykanka ayaa ogaatay in ay dadkii ay wateen dhalashooyin Sacuudi. Ujeedada dhalashooyinka Sacuudiga dadkaasi u wateen badankoodu waxa ay ahayd arrin ulakaca oo kala talagala, inkastoo la ogaaday in dadka badankoodu aysan ku dhalan Sacuudi Arabia ama ay soo qaateen baasaboorro la sheegay in ay si kale ku xireen. Si kastay noqotaba, ciidamada ilaalada kacaanka wadan, si kastay noqotaba, sida muuqatay dowladda dalka Mareykanka waxa ay si aada u ballaaran uga hortagtay arrintaasi, ayadoo xisbiga Jamhuuriga ee dalka Mareykanka iyo dowladda Boqortooyada Sacuudiga ay leeyihiin heshiisyo soo jireen. Ayaa waxaa dhashay buuqyo kala duwan tan iyo intii ay dowladda Sacuudiga is hortaagtay ayna diiday inay sii wado taageero kasta oo ay siin la sii karo dagaal lagu qaado Iiraan. Sacuudiga ayaa door bidayay wax ka duwan taas, oo ah in la maro jidka diblomaasiyad ayna maalgeliyaan taas, waxayna dowladda dalka Bakistan ku taageereen kuna baritaareen arrintaasi si aada u baaxad weyn ayayna ugu shaqaysa, inkastoo mar walba meelo horle lagaga furayey buuq iyo weliba docfaruur, haddana ugu dambeyn wuxuun ayaa la ititibinayay. Tani waxa ay dhalisay haddaba wadamo kale miyaa jira oo gobolka ku yaala oo dowladda dalka Iiraan kula socda qaar ka mid a mabaadi'deeda dookhiga ee qaadatay, oo ka mid ka tahay in gacanka istaraatiijiga Hormuus lagu soo rogo lacag gibir ah? Taasi waa Cumaan. Dowladda Cumaan ayaana noqotay dalkii ugu horreeyey si toosa maamulka madaxweyne Donald Trump uu ugu hanjabo. Si kale marka loo dhigo, wuxuu noqon karaa dalkii koowaad ee Khaliijka ku yaala ee maamulka laanta fulinta oo iyagu go'aan qaadashada ugu waaweyn ee dalka iska leh ay si olakaca ay carabka ugu ballaadhiyaan iyagoo u hanjabaya. Xogayaha maaliyadda dalka Mareykanka, ninka loo yaqaano Scott Bessent, ayaa sheegay in dowladda Cumaan haddii ay taageerto lacagta ay dowladda Iiraan ay doonayso in ay ka qaado gacanka Hormuus ee loo yaqaano Strait of Hormuz, lacagtaas oo loo gibirka ah ama lacagta tollinka ah, inay ka qaadi doonaan tallaabooyin. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida ahi in ay wax weyn aysan la ahayn arrintan, amase ay arrintu sahlan tahay, laakiin arrintu waa arrin weyn oo masiiri ah, waana arrin dunida oo dhan taabanaysa, waa arrin adiga xitaa ku taabanaysa. Waxaa macnaheedu ay tahay in maraakiibtu hadeerto gacankan Hormuus ay ku maraan si dareer ah. Gacanku waxa uu lagu mariyey sharciga caalamiga ah, waxaana laga soo qaadayay sida biyaha caalamiga ah oo kale, oo macnaheedu ay tahay inaan ciduna waxba kaa qaadaynin. Tusaale ahaan, hawooyinka dalalka iyo gacmada dalalku ay gacanta ku hayaan ee dhinaca marinbiyoodada ah lacag ayaa laga qaadaa. Hawada diyaaradda marasa hawada dal waxay bixisaa lacag, iyadoo si joogta ay ula socdaan raadaarka dalalkaasi, halka sidoo kalena qaar ka mid ah goobaha sida gaarka loo leeyahay, gaar ahaan gacmada istaraatiijiga oo aad ka garan kartid gacankan loo yaqaano Canal Suez iyo sidoo kale Panama Canal, intaba dowladaha Masar iyo dowladda Panama ayaa lacagta ka gurubsada kana qaada, mana jirto wax bilaasha. Laakiinse laba gacan oo caalam islaami ku yaala labadu waxay u egyihiin kuwa aan lacag laga qaadin. Mid waa Baabal Almandab, miduna waa gacankan Hormuus. Laakiin dowladda Iiraan ayaa go'aamisay in gacanka Hormuus lacag lagu soo rogo tan iyo intuu dagaalku uu bilowday.
Iiraan gacanka si rasmi ayay u xidhay, waxaana taasi dhalisay qalalaaso aada u xoogan oo dhinaca shidaalka ah iyo sidoo kale alaabaha muhiimka u ah isku socodka iyo shixnado kale oo halkaasi ka gudbayey. Hase yeeshee, dowladda dalka Iiraan kaligeed iskama laha gacanka, oo gacanku barta uu ka bilowdo iyo barta uu ku dhammaado waa meel ay labada dal ee cidhifba cidhifka kale ay degan yihiin. Marka dhinaca koonfurta la joogo, dhinaca wuxuu xigaa Iiraan, dhanka kale marka la joogay galbeedkana waxa uu xigaa wadanka loo yaqaano markaasi Cumaan. Sidaa laajigeedna Cumaan waxay u eg tahay wadanka la leh gacanka. Dowladda Iiraan ayaa warqado ay dirtay oo u gudbisay Cumaan waxay weydiisatay inay qaansheegashadeeda ay soo qorato, ayadoo sheegtay 25% wax ku dhow la sii doono marka ay lacagta gibirka ama toolka waxaa loo yaqaano oo lacagta markaasi leejada ah halkaasi laga qaado. Inkastoo lacag leeja aan la dhihi karin, ereyga tool wuu ka duwan yahay leejo. Leejo malaha waa lacag sharci darro ah, laakiinse tan lacagta toolku waa lacag markaasi sharci ah, sidoo kalena waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Iiraan waxay ku doodaysaa in gacanku uu yahay mid ay iyadu iska leedahay, biyaheeda rasmiga ah ku jira, marinbiyoodkuna uu yahay mid ay iyadu leedahay. Marka horena iyadu ay ugu tala gashay inay dunidu si bilaasha ay ku isticmaasho, hadeertana maskaxdeedii ay bedeshay kadib markii la isku dayi waayey, nabadiina la xamili waayey. Hase yeeshee, xogayaha maaliyadda dalka Maraykanka ayaa markii ugu horeysay afka ku dhuftay tallaabooyin ad adag oo uu ugu yeedhay in lagu eego doono dowladda dalkaasi Cumaan. Dowladda Maraykanku waxay uma adkaysan doonto umana dulqaadan doonto dadaal kasta oo la doonayo in lacag halkaasi lagaga soo rogo Cumaan. Si gaara waa inay ogaataa in waaxda maaliyadda ee dalka Maraykanku ay si aada u ballaaran ay u bartilmaameedsan doonto si toos iyo si toos iyo si dadbanba dowladooda cid kasta oo isku dayda inay kula saaxiibto ama kula shirkowdo dowladda dalka Iiraan, ayuu yidhi. Hanaankaasi haddii aad la shirkowdaan Iiraan, waxaad noqon doontaan kuwo. Wuxuu kaloo yidhi Cumaan waa in ay u dhaqantaa sida wadamada kale edebsaday, oo la jeedo wadamada kale caalamka, haddii kale waa la qarxi doonaa. Trumpna sidaas ayaa laga soo ogaaday. Trump ayaa hadalkaasi shalay markii ugu horeysay sheegay, islamarkaana qaar ka mid a dadka Maraykanka ayaa aada ugu jahawareeray. Falanqeeyaal ayaa sheegay in Trump malaha uu u jeeday Iiraan, laakiinse ugu dambeyntii warka waxaa sii balbalaadhiyey xogayaha maaliyadda kadib markii ay timid arrin ku aadan Trump oo laba jeer khalday magaca Iiraan kuna khalday Venezuela, maadaama uu yidhi Venezuela ciidankeedii baan burburinay, baddaanu ka burburinay, hubkeedii nuclearkan burburinay, isagoo markaa raba inuu Iiraan dhaho. Dabeedna markii uu yidhi waxaanu qarxidan aan qarxiyo ka geysanana Cumaan, dad badan ayaa u qaatay in hadalladiisa gefka uu gefgafayo iyo weliba hurdada ku dhex qabatay golaha wasiirada inay muujinaysay intii lagu guda jiray kulanka maalintii Arbacadahay. Si kastaba ha noqotee, hadeerto janjabaadan waxa ay sidoo kale ay aada u taaban doontaa wadamada qaarkood. Qaar ka mid a wadamada Carabta ayaana u arka in si toosa wadan ka mid a wadamada Khaliijka in sidan loogu hanjabo ay noqonayso khatarteeda wadata, waxayna la barbar dhigayaa jawaabta ay bixin karaan wadamada Carabtu ma la mid noqon doontaa tii Yurubiyaanku ay ka bixiyeen kadib markii sidan oo kale madaxweynaha dalka Maraykanku ugu hanjabay dalka Spain, taasoo keentay inay dalal badan oo reer Yuruba ay la soo saftaan, ayna sheegaan in Maraykanka ay uga digayaan inay faragelin sameeyaan, iyo isla sidii ay ula safteen dalka Denmark kadib markii dowladda dalka Denmark ay sheegtay in ay marba marka ka dambaysa iyaduna ay qaadi doonto tallaabooyin ay waddankeeda ku difaacan doonto kadib markii Maraykanku uu caashaqay in uu sameynayo ama uu ku habsanayo gacanka loo yaqaano Greenland. Si kastay noqotaba, dowladda madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa dad badan ku tilmaameen in hadalladan joogtada ah ee noocana ay hal arrin uun caddee doonaan, taasoo ah inay jirto arrin xoqaysa oo madax luladhacnimo ah, taasoo yaraysay in si degan loo fakero marakan.